السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه، وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. إخواني في الله، بإذن الله تبارك وتعالى khudbaddeennu waxaynu insha Allahu tacaala isku xasuusinaynaa isuguna tilmaamaynaa waxyaabo qofka ugu kaalmaynaya inuu ka tago oo markaa waxa weeyaan ugu noqonaya, markaa waxa weeyaan asbaab sabab ugu noqonaya inuu xumaanta ka tago. Mid waloo innaga inaga midii waa gafaya, suu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullu bna aadam khata' wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ina bani aadam oo dhammi waa gafaya, waxaana u fiican qofka gafkiisa ka soo noqonaya, garwaaqsanaya, ka garaabaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga toobadkeenaya. Qofku inuu xumaantiiyo macsiyada laasimo oo caado iyo dhaqan ay u noqoto arrin aad iyo aad u khatara weeye. Zamankanaynu joognana arrintaasi aad bay u badan tahay, ilaa dadka qaarkood agtooda ay noqotay wax markaa ay la qabsadeen, wax markaa ay u samaynayaan sida xalaasha oo kale, bal ay ku faraxsan yihiinba. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa qur-aanka uu kaga warramay: wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncaa, iyagoo u haysta inay wanaag iyo sama samaynayaan. Labadii khudbadoodee hore waxaynu ku soo qaadannay hamarada qadhaadh iyo midhaha liita ee adduun iyo aakhare ka soo go'aya wax ka mid a oo in koobana ayaynu isxasuusinnay. Khudbadeennana waxaynu insha Allahu tacaala isku xasuusinaynaa mowduuca halkaa hore aynu ku sheegnay. Walaalayaal, saynu wada ogsoonnahay, bani aadam baynu nahay, bashar baynu nahay gafaya. Qur'aanka iyo sunnadaba waa laynoogu sheegay taa. Waxaa jira waxyaabo qofka ugu kaalmaynaya inuu ka tago dembiga, inaanu macsiyada iyo xumaanta dhaqan ka dhiganin, inuu u dhabar jeediyo, inuu xumaanta uu la qabsaday uu ka go'o. Waxaa ka mid ah xasuusta ay tahay qofku inuu xasuusto Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa iyo Allah tabaaraka wa tacaala inuu ka warhayo xaalad wal oo ku jirana, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warqabo, qowlkeenna Rabbi subxaana wa tacaala inuu maqlayo, ficilka aynu samaynayna Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu ka warhayo. Bal waxaa laabaheenna ku hilan ee weli aan bannaanka u soo bixin in Ilaahay subxaana wa tacaala xogogaal u yahay. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: oo maxayd aydaan Ilaahay u weynaynaynin weynaynta Ilaahay subxaana wa tacala idinka mudan yahay? Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Allah tabaaraka wa tacaala mar kale waxau idhi: maanay weynaynin weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala ka mudnaa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak maa qadarnaaka xaqa qadrik. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak maa shakarnaaka xaqa shukrik. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak wamaa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Ilaahay baa xumaan ka hufan. Cibaadadii Ilaahay inaga mudnaa maynaan caabudin, mahadnaqii Ilaahay inaga mudnaa umaynaan mahadnaqin, weynayntii Rabbi subxaana wa tacaala inaga mudnaa maynaan weynaynin. Mar waloo qofku isdareensiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa Iyo in Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka warqabo, taasi waxay dhaxalsiinaysaa inuu Ilaahay ka cabsado. Horena waxay u idhahdeen dadkii horee wanaagsanaa: man kaana lilaahi acraf kaana minhu akhwaf, walicibaadatihi atlab, wa can macsiyatihi abcad. Waxay hore u yidhahdeen dadkii horee wanaagsanaa, qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala garto, taasi waxay dhaxal siisaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado oo uu noqdo mid Rabbi tabaaraka wa tacaala ka cabsanaya, cibaadadiisana markaa mid ku dadaalaya oo dalbaya, macsiyada iyo xumaanta iyo gafka Ilaahay uu ka gelayana mid ka durkaya ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala buu aqoonu leeyahay. Ilaahay siduu wax u cadaabaa buu iyuu arkay oo Qur-aanka Ilaahay ugaga warram. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u qabtay ayuu markaa u qabtay ayuu fahamsan yahay. Taasi waxay dhaxal siisay markaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. Waxabaynu naqaanaa oo Soomaalidu ay yidhaahdaan, Ilaahay bani aadamna laguma maali karo, wax ka sii hooseeyana laguma maali karo. Iyagoo xayawaan ka mid a xayawaanaadka ama shay markaa dugaag ka mida ay tilmaamayaan, waxay yidhaahdeen: libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa, ninka yaqaanaa kuma dhiirado. Macnaha wuxuu yaqaanaa siduu wax u qabto iyo siduu adhaxda u kala jebiyo, siduu u dharbaaxo. Ilaahay bani aadam iyo bashar iyo wax ka hooseeya laguma maali karo. Walilaahi almathalu laclaa, tusaalaha saree wanaagsan baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Mar waloo addoonku Ilaahay aqoon u yeesho, mar waloo Alla tabaaraka wa tacaala uu garto, waa mar waloo markaa wax waynu ka cabsanayo. Haddii kaleu Ilaahay jahli kaga sugan yahay, Ilaahay buu ku dhiiran yahay inuu caasiyo ku dhiiran yahay, waajibka Ilaahay faray inuu ka tago ayuu ku dhiiran yahay, isagoo bilaa yaxyax iyo bilaa khajilaad iyo bilaa gabasho iyo indha adayg Ilaahay tabaaraka wa tacaala macsiyadiisa iyo wixii Ilaahay u diiday u samaynaya. Idan asbaabta keenta inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala xumaantiisa gafafka markaa Ilahay uu ka gelaya uu ka tago, waxaa ka mid a garwaaqsi garashada Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkuu garto. Waxaa ka mid a oo ka mid a asbaabta inoogu kaalmaynaysa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u run sheegno, toobaddeenna uga run sheegno, toosnaanteenna uga run sheegno, daacada iyo cibaadada uga run sheegno. Haddaynu Alle subxaana wa tacaala u run sheegno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ka doonayno Alla waa inoo rumaynayaa. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Addoommuhu hadday Ilaahay u run sheegaan, taasi baa u qiimo badan oo u wanaagsan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadkii iimaanka laga helo, Ilaahay ka cabsada, kuwa runta sheegaya, iimaankooda ka run sheegaya, ikhlaaskooda ka run sheegaya, ee Alla ka cabsigooda ka run sheegaya, Ilaahay u run sheegay tabaaraka wa tacaala ka mid noqdaba Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Inaynu Alla u run sheegno tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta marka iyo waxyaabaha inoogu kaalmaynaya, horena waa u soo ishaaree, inaynu eegno midhaha xun ee gafafka ka dhalanaya, noloshaa ku xumaanaysa, risiqaa cidhiidhi qofka ku gelaya, masaa'ib adduunye iyo kuwo aakhiraa ka ratibmaya, kuwaasoo qofku hoosu eego waxay keenaysaa inuu iskaga tago macsiyada. Qalbigiisibaa ayaa ku madoobaanaya, nacdal buu ku mutaysanayaa. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam inteebuu ka warramay qolo la nacdalay oo macsiyadiiyo xumaantay samaynaya lagu nacdalay. Kii ribadana cunaya baa la nacdalay, oo kii laaluushka qaadanaya baa la nacdalay, oo ruuxii dumar ahayda markaa ciridkeeda mudmudaysa madoobaynaysa baa la nacdalay, oo tii markaa sunnayaasheeda qoraysa baa la nacdalay. Intaba nusuustaa lagu sheegay. Nacdashuna waa in addoonka Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo. Idan walaalayaal, waxyaabaha markaa waxa weeyaan kaalmada inoogu ah inaynu xumaanta ka tagno, inaynu eegno cadhibxumada adduun iyo aakhira ka ratibmaysa macsiyada Ilaahay subxaana wa tacaala oo la caasiyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha inoogu kaalmaynaya inaynu ka tagno xumaanta iyo macsiyada oo dhaqan iyo caado aynaan ka dhigin oo aynaan markaa waxa weeyaan qabatimin, inaynu ka fogaanno saaxiibka xun. Saaxiibka xumi waa sun. Qofku isagoo laga yaabo xumaano iyo macsiyo aanu aqooninba ayaa waxaa laga yaabaa saaxiib xuna uu raacay inuu sabab ugu noqdo. In badan baana nusuusta lagaga warramo lagaga digay saaxiibka xun ee liita. Waxaa laga yaabaa qofku inaanu maandooriyayaasha waxba ka aqoonin, kuwooda waaweyn iyo kuwooda dhexe iyo kuwooda yaryar, laakiin inuu sabab ugu noqday saaxiib xuna uu raacay inuu sabab ugu noqday. Almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo kayrkii. Qofku saaxiibka uu saaxiibka ka dhiganayo ha iska hubsada buu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu la din yahay saaxiibkii. Mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu ka xaamil misk wa naafiq lkiir. Faxaamil misk ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minh wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan wuxuu ku kala tusaaleeyey meel qof udug markaa haya ama meel uduga lagu hayo. Idan saaxiibkii xumaa wuxuu ku tilmaamay isagana Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Meel dab lagu shidayo oo dab lagu shaqaynayo. Ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan muntina buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasoo saxiixanka ku jira. In dhimbiisha iyo dharadaa duulaysaa dabka ay dharka kaa gubto, ama dambaska iyo qiiqa ka soo baxaya halkaa sankiiyo afkaba markaa waxweeyaan uu kaa galo. Waxyaabaha inoogu kaalmaynaya inaynaan dembiga iyo macaasida dhaqan iyo caado ka dhigan, wakhtigan iyo zamanka dhaqan iyo caada laga dhigtee, waxaa ka mid ah inaynu ka fakarno adduunyada iyo xaqaaradeeda iyo inay tahay shay liita. Nabigeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ina tusaalaynaya adduunyada maanta dad badani ay u waasheen ee Ilaahay ay u seegeen tabaaraka wa tacaala, ee xaaraan iyo xalaalba ay u dabaalanayaan, ee loo taag waayey, ee qaar ay uga tegeen diintii Ilaahay subxaana wa tacaala. Imisaa qof muslim ahaa adduunyo darteed u gaaloobay oo Ilaahay diintiisii uga tegey? Laa cadada walaa xisaab. Dee Ilahay bay u xisaabsan tahay tabaaraka wa tacaala. Imisaa duraya Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii uu yaqaanay ee uu ku dhashay ee uu ku barbaaray fii sabiilihim guri adduunyo darteed iyo xoogaa qaxwo aad heshid. Imisaa Ilahay diintiisa maanta u duraya oo fara badan. Maa lii walidunya buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Anigii adduunyo maxaana kala galay? Anigii adduunyo maxaana kala galay buu na kala galay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Anigii adduunyo waxaanu isaga dhigannahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, nin markaa waxa weeyaan geed hadhsaday. Maa lii walidunya, maa ana fi dunya ila karaakibin istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaha. Rawaahu Tirmidi wabnu Maajah. Anigii adduunyo maxaana kala galay buu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam. Anigii adduunyo waxaanu isaga dhigannahay nin safar iyo socdaal ku jira oo gaadiid saaran, dabadeedna geed yar hadhsaday. Markuu markaa waxa weeye dabeedna ka carraabo, ka ambabaxay, wuu yar nastay, geed buu madaxa yar geliyey, safar buu ku jiraa. Maxaana aniga adduunyana kala galay buu le rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal tusaaluhu ku mataalay rasuulku u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo tilmaamaya adduunyada inay tahay shay aad u liita: low kaanat iddunya cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran sharbata maa. Ilaahay agtiisa hadday u dhigato garab kaneeco, kaneecadaynu dirqi ku aragnaaba, gaalka kaleedhaa kabasho biyaa kama cabbeen, saydhiya lama laho, iskaga daadiya lama laha, adduunyadii khasaariya lama laha. Laakiin xaqiiqadeediiyo waxay tahay inaynu ku ogaanno inaanay noqonin mid qalbiyadeenna fadhida oo qalbiyada aynu xarun uga dhigno, laakiin ay tahay mid gacanteenna ku jirto aynu ku tasarufi karno oo aan Ilaahay iyo aakhiro aynaan u seegin adduunyo darteed. Mar kale wuxuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Adduunyada dhexdeeda waxaad ku ahaataa mid musaafirah oon deegaankiisii joogin, ama mid markaa waxa weye qof qariiba, qof musaafira oo socdaal ku jira, ama mid markaa waxa weye qariiba oon deegaankiisii joogin, adduunyada dhexdeeda ku ahow. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lisha'nih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh addaaci ila ridwanih, sala allahu wslama wbaaraka calayh wcala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, uma ma bacd. Waxyaabaha inoogu kaalmaynaya, walaalayaal, xumaanta iyo markaa macaasida inaynu u dhabar jeedino, aynu ka tagno, aynu ka go'no, waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay barino tabaaraka wa tacaala. Arrimuhu Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam salaadda marka uu xidho ducooyinka uu ku furfuran jiray waxaa ka mid ah ducada markaa waxa weeyaan saxaaxinka ku jira ee rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib. Ilaahayow, Allahayowna kala durki anig iyo gafafkayga qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac masaafo intaa la eg Ilaahay sukaayo jirsi. Bimacnaa waxa weeyaan, Ilaahayow gafka i weydaari, Ilaahay iga dhaaf, Ilaahay iga leexi, Ilahay iga badbaadi. Bala u fiirso: allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib. Waa ducaysanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, taasaan ummaddiisa baraya. Ilaahay baa arrimuhu gacanta ugu jiraane inaynu Ilaahay weydiisanno. Intee oo duco iyo intee oo dikri ayaa nebiguina baray calayhi salaatu wasalaam oo addoonka mu'minka ahay Ilaahay ku magangelayo, Ilaahay kaalmo ku weydiisanayo in Ilaahay khayrkiiyo daacad iyo wanaagga waafajiyo, xumaanta iyo sharkana markaa uu weydaariyo. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Saxaabi asxaabtiisa ka mida buu la hadlay, intuu u dhaartay ku uhi waan ku jecelahay, ku ducaysay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ducadan salaadda xaggeeda dambe ha ka tegin. Ilaahay ugu kaalmee xuskaaga, Imisaa gidaarka fadhiyo xus Ilaahayba loogu taagi lahaya, inalla intaana qalaadinaya oo qaaqda haya oo leyla wa nahaaran afka aan isu qabanaynin, laakiin loogu taag laayahay. Waar laxadaadkan kooban kaalay oo Ilaahay xus, soo waafajin Ilaahay maaha. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Rabbi ow inaan kuu mahadnaqana i waafaji dheh, cibaado quman oo wanaagsan oo toosan inaan ku caabudana Ilaahay u waafaji dheh. Taa ku ducaysa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Allana subxaanahu wa tacaala qur'aanka waxa uu ku yidhi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Cidda Ilaahay tala saarata, Allah tabaaraka wa tacaala baa ku filan, wanaag iyo khayrkaa Rabbi subxaana wa tacaala waafajinaya. Waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Cidda Ilaahay kaalmaysata, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tiirsata, jid toosan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuninaya. Waxyaabaha inoogu kaalmaynaya waxaa ka mid ah xumaanta iyo macsiyada inaynu u dhabar jeedinno, nafta inaynu la jihaadno. Haddaynaan nafta la jihaadin oo khayrkii wanaagga kula jihaadin oo xumaanta iyo macsiyada aynaan ka reebin, shaydaan bay awrkeeda ku xidhiidhsan. Shaydaankuna meel buu u socdaa. Qur'aankiiyo sunnadaba waa lagaga warram: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwa naftooda la jihaadaya, Ilaahay dartii ula jihaadaya, daacada iyo wanaagga kula jihaadaya, duruqda iyo waddooyinka hanuunka ayaanu waafajinoonu u sibir saari baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacala. Ilaahay baa waafajinaya tubta hanuunka, Ilaahay subxaana wa tacala cagta u saaraya. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay mujaahidka dhabta ahi inuu yahay almujaahidu man jaahada nafsahu fi illaah. Mujaahidka dhabka ahi, dhabta ahi, waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa nafta kula jihaadaya. Naftu way ka soo maagaysaa, way ka soo taagan tahay daacada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Haddaan la muquunin, haddaanay dhaqan iyo caado u noqonin, haddaanay qabatimin, way soo jihadiidaysaa. Laakiin marka macsiyada loo ballaqo, marka xaggeeda loo jiheeyo, markaasaa waxaad arkaysaa haddii aad cid fayow aragtaba dabashabeelaysiga iyo sida loogu markaa waxa weeye iyada loogu lagu sakhraansan yahay, markaasaad arkaysaa. Jihaad nafta lala galo waa sabab ka mid ah asbaabta ugu kaalmaynaysa qofku inuu xumaanta iyo macsiyada ka tago. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asbaabta markaa waxa weeyaan keenaysa inuu qofku xumaanta iyo markaa macaasida ka tago, inaynu ogaanno shaydaanka laynagu ibtileeye naftana la saaxiibka ahi ballantuu galay iyo halkuu addoommaha u wado. Ballan buu qaaday Ilaaha boqorkaabuu ballanta markaa waxa weeyaan uu ballan hortiisa ka galay oo aanu ka gaban. Ilaahayna qur-aanka inoogaga warramay tabaaraka wa tacaala: fabima aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Intuu dhaartay wuxuu leeyahay: dariiqa toosan baan addoommahaaga u fadhiisan, midig iyo bidix baan kaga iman, xagga hore iyo xagga dambaan kaga iman, akarka dadkana ku heli maysid inay ku mahadnaqaan. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Allah tabaaraka wa tacaala mar kale waxau idhi malihiisii buu ku rumeeyey shaydaanku ahaa inuu in badanoo dadka ka mida lunsan doono, malihiisii buu ku rumeeyey. Allah subxaana wa tacaala mar kale waxau idhi: yaa banii Aadam, ilmo bani Aadamo. Qowlkan yaa leh? Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaaha naxariista badan, addoommihiisa wanaagga iyo hanuunka iyo toosnaanta la doonaya, cadowga shaydaanku inaanu ambinin markaa waxa weeyaan uga naxariisanaya. Ilmo bani Aadamo baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala: yaa banii Aadam laa yaftinannakum ashaytaan, shaydaanku yaanu idin ambin, yaanu tubta toosan idin weydaarin baa Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Kamaa akhraja abawaykum min aljanna, sidii labadiinni aabbo, aabbihiin iyo hooyadiin, abuukum Aadan, abuunaa Aadam, Nebi Aadam calayhi salaam oo aabbaheen ah iyo hooyadana Xawo ah, sababtiisaa jannada lagaga soo saaray. Sidii aabbihiin iyo hooyadiin jannada uga soo saaray, yaanu tubta toosan idin weydaarin, iska ilaaliya baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Abuunaa Aadam baa Ilaahay jannada dejiyey. Uskun anta wa zawjuka aljanna fakulaa min xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi shajara fatakuuna min aldaalimiin. Jannada dega baa la ilaahay baa dejiyey tabaaraka wa tacaala. Cuna oo cabba, meel waloo jannada ka mida ka cuna oo ka cabba, halkaa geedun iska ilaaliya. Walaa taqrabaa haadihi shajara, geedkaa ha u dhowaanina, haddaa u dhowaataan fatakuuna min aldaalimiin, gardarro iyo dulmi kuwa ku dhacay baa noqonaysaa. Halkaasuu kaga daba tegay ibliiskii. Markaasaa wuxu uhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablah? Ma ku tusiyaa geed haddii aad cunto Geedka qura ee halkan lahaanshaheeda iyo waaritaanka halkan aad ku gaadhaysaa waa halkaa geeduun. Waa kii la yidhi ha u dhowaan buu uga bilaabayba. Ma intaasuu ku daayey? Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Markaasuu weliba u dhaartay, wuxuu leeyay da waan idiin naseexaynayaa, anu maxaan idinka doonayaa? Naseexaan idiin wadaa. Mar alla markay falamaa daaqa shajara badat lahumaa saw'aatuhumaa wadafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramay markay afka saareen inay cawradoodu muuqatay, xumaysteedu inay muuqatay, caleentii jannada inay bilaabeen inay soo goostaan ay cawradooda ku asturaan. Sidii aabbihiin iyo hooyadiin u ah jannada markaa uga soo saareen sabab ugu noqday taa, yaanu tubta toosan idin weydaarin baa Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ka feejignaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ba waxa weeye taa inooga warramay. Asbaabta keenta iyo waxyaabaha inoogu kaalmaynaya inaynu markaa waxa weeyaan xumaanta iyo macsiyada ka go'no waxaa ka mid ah inaynu eegno Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waasaca ah iyo dembi kasta hadduu addoonku galo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dembi dhaafayo. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar waana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Addoommahaygu hadhiyo habeen waad gafaysaan, anna dembigaan dhaafaabaa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala, dembi dhaafi weydiista. Ilaahay boqorkaabaa taa inoola diyaara. Ilaahay baa wuxuu leeyihi subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintay dhammaan towbadkeena, Ilaahay subxaana wa tacaala u toosoo noqda aad liibaantaana. Kii quusan lahaa ee gafka weyn iyo kabiiradu ka dhacday ayaa Rabbi wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: ha quusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Waxaad ku tiraa addoommahayga Nebi Maxamed oo naftooda ku xadgudbay: laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigoo dhanna waa dhaafaa. Waxaa loo diidan yahay qofku inuu quusto, inuu dhahdo nin qoyani biyo iskama dhowro, dabeedna uu sii butuluqsado, uu xumaantii marka waxa sii dhex galo. Ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii gafartu laka minka walaa ubaali. Ya bna Aadam, low ataytanii biguraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay'a la ataytuka biguraabiha maqfira. Ina bani aadamo baa Rabbi leey tabaaraka wa tacala xadiis alqudsiga ah, haddii dembiga iyo gafafka aad gashay daruuraha ay gaadhaan oo dembi dhaaf weydiisato, dembiga waan kaa dhaafaya, una aaba yeeli baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka saxiixaynka ku jira, ninbaa qisuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, 99 qof nin dilay ayaa wuxuu u tegey nin markaa war dadka aqoonta le ii tilmaama buuhi. Nin iska caabuda laakiin aan aqoon lahayn ayuu u tegey. Markaasuu yihi 99 baa dila, toobad ma leeyahay? Markaasuu yihi maya. 100 buu kaga dhigayba. Kolkayna layna weydiiye waxaynaan garanayn, maya baa ka furan, anu ma garanayo su-aashaase, hebel u tag, caalimkaa u tag, oo aanu qofku markaa ismacaashiinin oo aanu isu boginoo aanu isku rarin, isaguna wuu lumi, dadkana kolkaa wuu luminayaa. Markaasuu haddana yihi war ii tilmaama ninka dadka ugu aqoonta badan. Caalim baa loo tilmaamay. Wuxuu ihi 100 buu ninkani dilay, toobad ma leeyahay? Nacam, haa. Waman yaxuulu baynaka wa bayna tawba, adigiyo toobadaya idinkala dhex gelaya. Markaasuu tilmaan siiyey, iskaga tag buuhi, halkan waa ardu suu. Arladu waxay la xumaataa addoommaha korkooda saaran baa sababtooda ku xumaadaan. Fasaadka iyo macsiyada iyo xumaanta ayaa arlada xumaysa. Siduu roobku inoogu shubmaya un baynu kala joojinba weynaba, dabashabeellays iyo durbaan nag mar qurun baa la xidhay uun, kulaylna waa laynoo dhiibuun, waa waxa lagu fahmadee. Addoommaha kor jooga dhulka ayaa u sababa inay arladu xumaato, ila sideeda uma xuma. Iskaga tag buu ku yidhi, halka meel heblaayo tag, dad wanaagsan oo Ilaahay caabudaa jira, halkaa Ilaahay kula caabud. Bimacnaa waxaynu u soconnaa Ilaahay subxaana wa tacaala albaab weyn buu addoommaha u furay oo aanay quusan. Waana ka nabigu mar kale tilmaamay xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: in Allaha tabaaraka wa tacaala yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Alla weynaayo wanaagsanaaye habeenkii buu gacantiisa u soo fiyaa siduu uga toobad aqbalo kii maalintii gafay. Dee waaba haddii uu addoonku isgarto oo Ilaahay toobad iyo dembi dhaaf weydiisto. Maalintii buu gacantiisa u soo fidiyaa si uu habeenkii buu soo fidiyaa gacantiisa si kii maalintii gafay uga toobad aqbalo, ilaa cad qoraxdu ay ka soo baxdo halkii ay ka dhacday. Asbaabta iyo waxyaabaha inoogu kaalmaynaya Inaynu ka fakarro oo aynaynu ka tagno xumaanta iyo macsiyada waxaa ka mid ah inaynu xasuusnaanno, aynu ku xisaabtanno sida kadisada ah ee ay geeridu u timaaddo. Si kadisaa bay u timaadaa geeridu, kadisay ku timaadaa. Waxaa laga yaabaa in qofka ay ku soo xaadirto oo ay u timaaddo isagoo markaa aan warba iska qabin, isagoo xumaan booshaaqaya, isagoo waajibaadkii Ilaahay dayacay, isagoon kuba xisaabtamaynba inuu loo soo dhow yahay, inuu si kadisaa markaa ay u qabato. Qur'aankaana Ilaahay wuxuu kaga warramay tabaaraka wa tacaala in badanoo dadka ka mid ah in waaguba u beriyo marka malagu qabto, xataa idaa ja'a axadahum almowt qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fima tarakt, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Geeridu markay ku soo xaadirto, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa, wuxuu doonaya in la celiyo. Rabbi bari buu bilaabaya, waa rabbi barigii loogu taag waaye, waa salaax iyo wanaaggii loogu taag waaye. Markaasa wuxuu uhi rabbi irjicuunii, Ilaahay dib ii celi. Muxuu doonayaa? Ma inuu mansab soo helo? Ma inuu dadka dhexdooda kala amba bixiyu kala geeyo? Ma inuu soo jaaso? Kaasaa maanta inagu badane, jaas iyo raqsi iyo kala garanwaa iyo hebel hebel baa la idhaa laabta ruxoo doonaya. Laa, lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Alla camal wanaagsan baa soo samay, alla wanaaggii aan soo ka tegay baan la iman doonaa, Ilaaha waan toobad keenayaa. Innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelmaduu iska yidhi baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Idan xasuusta aynu taa xasuusanayno waxay keenaysaa inaynu xumaanta ka go'no. Tasawad min attuqaa fainaka laa tadri ida janna alleylu hal taciishu ila alfajri, fakam min fataa asbaxa waamsaa daaxikan waqad nusijat akfaanuhu wahuwa laa yadri. Shaacirkaasi wuxuu leeyahay alla kacabsiga sahay qaado, ma ogsoonid haddii waagu kuu bariyo inuu gabalku kuu dhacayo. Imisuu waagu u baryey, laakiin waagu baryey isagoo mayd ah oo naxashka iyo markaa rarabta dul saaran oo marba dhinaca loo rogayo, oo waxa weeyaan sanka iyo dabada markay wax ka joogsan waayaan qofka waxa weeye wax laga gelinayo oo cudbi intaa lagu wadwado ayaa laga yaabaa inuu waagu u baryo. Tasawad min attuqa fa inaka laa tadri. Alla kacabsi sahay qaado, ma ogsoonid gabalku hadduu ku dhaco waaga berigiisa inaad gaadhayso. Imisaa nin dhallinyaro ah waa bariisay, imisaa nin dhallinyaro ah heesaya oo islaba rogaya oo aan caalamka war u haynin, laakiin kafantii lagu xidhi lahaa meydkiisu diyaar yahay, ase aan ka warqabin. Yaa man ishtaqala bidunyaah waqarahu duulu lamal waqad madaa fii gaflatin xataa danaa minhu alajal, almowtu ya'tii baktah walqabru sunduuqu alcamal. Shaacirkaa kale waxau leeyahay ma anfaco qofka oo iilka kuma anfaco, iimaan iyo camal saalixaba anfaca. Hallow waxa kale maanta in badan wakhtigeenna iyo dhaqaalaheenna iyo aynu ku luminay haba yaraatee wax halkaa ka shaqeeya ma aha, iimaan iyo camal saalixa ka shaqeeya. Laa yanfacu alinsaanu fii qabrihi ila tuqa walcamalu saalixu. Yaa man ishtaqala bidunyaah, qofka adduunye ku mashquulay ee aakhire iska ilaabay, waqarahu duulu lamal, yididiila dheeraantu markaa ay ku kadisay. In badan 80 baad ugu noolaan, intii awowgaa umaad ku dhiman bu Ibliisku mawjadaha Ibliisku u daara dadka qaarkood. Aduu weli nin yar baa tahay, waad caafimaad qabtaa. Berigii dhoweydna waa adigii dhakhtarkii soo maray ee halkan checkupka iyo wixii soo maray, xaaladaadu waa caadi, fari kaama qod, habeen kaama tegin. Waa meelahu kala hadlo Ibliisku, siyaabo kala duwan buu dadka u lumiyaa. Xataa danaa minhu alajal, ilaa ay soo dhowaatay ajashiisii. Xataa danaa minhu alajal, almowtu ya'tii baktah, geeridu kadisay ku timaada. Waalqabru sunduuqu alcamal, qabriguna waa halka qofka camalka loogu odhay. Mar alla marka halkaa qofka la jiifiyo ee laga ambabaxo isagoo jaandhowgii iyo shanqadhii u dambaysay qofka u dambeeyey maqlaya, ayuu is odhanaya waa adigii hurdiya, haddaba kac. Dam waa god xidhan oo lixda jihaaba ay ciiddu ka xigto. Maantaynu fursad haysannaa, maantadaa ayaynu fursad haysannaa, aynu ka toobadkeenna wixii hore, waxa dambena Allah inaga dhowro, dadkana ha looga digo. Khudbadaha dambe aynu sii dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala cabdika warasuulika Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma la tuhlikna bima facalna wbima facala sufhaau mina. Allahuma la tuhlikna bima facalna وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا بما فعل السفهاء منا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وقم السلام.